Ee dhalinyarada musharaxiinta ah ee degmada Hodan ka tartamaysa, soo dhowow saaxiib, dareenkaaga suuyaa maanta?
Liibaan, waa ku mahadsan tahay. Magacayga waa Xuseen Daawud Axmed. Runtii maanta waxay noo tahay farxad gaar ah, waa cusub aan noo bariyey. Annaga ka musharax ahaan waxaan maalin kasta derbi albaabada u garaacaynay oo suuqyada ugu tegaynay shacabkeenna si aan cod u weydiisano, degmadana aan ugu matalno. Maantana shacabkii runtii kaalintooda ay ka soo baxeen inay macnaha noo soo baxaan oo ay codkoodana siiyaan oo aan ku qancino ajandaheena siyaasadeed iyo macnaha shaqooyinka aan u qaban doono iyo macnaha isla xisaabtanka berri ay noo samayn doonaan. Maanta waxay noo tahay farxad gaar ah. Runtii waxa waaye annaka ka telefishinka qaranka maanta waxaa waaye waxay nooga dhigan tahay inay maanta meeshan warbaahinta noogu imaadaan, farxaday nooga dhigan tahay because of dareenkeena, shucuurteena inay gudbiyaan, ummadda Soomaalida gudbiyaan. Waxaa waaye farxad gaar ay noo tahay.
Saf dheeraa ku jirtaa oo saako dhan aa kusoo jirtay. Adiga waxaa ka mid taha musharaxiinta, marka adoo musharaxa oo lagu codaynaayo, sidoo kale inaa codaysata rabta, sidee u dareemaysaa markii ugu horreysana ay ku tahay nin dhallinyaro ah oo fursad noocaa heshaa is leedahay?
Wallaahi fursad dahabi ah helay runtii. Madaxweynaha iyo dhammaan guddiga doorashooyinka qarankana fursaddan wayna siiyeen. Doorashadan waxaa ka horreeyey doorasho xisbiga uu sameeyey oo 52 qof aa kusoo tartanay. Waxaan laga rabay xisbiga inuu sharaxdo 27 qof, 27 qof. 27daas qof waxaan ka ahay kaalinta saddexaad aan ka joogaa. Runtii dadaal dheer aan soo galnay, maantana waxay noo tahay natiijadii ugu dambeeyay inaan qaadan doono. Marka waxaana dareemi kartaa waddanku markuu amnigiisa isbedelay, meesha ugu sarreyso oo macnaha degmada ugu xagaysa iyo meesha ugu dhowba waan tegayna, codkana si nabada oo amnigaan ku weydiisanayna shacabka.
Waxaan ku rajeynaynaa inaad guulaysato. Aad baa umahadsantaa, safkaaga ku laaban doontaa. Cabdishakuur oo ka mid ah isna ee dhallinyarada ee halkan ka codaysay. Cabdishakuur, soo dhowow, codkaagaa dhiibatay, warbixin naga sii.
Aadaan umahadsan tahay walaalkay. Runtii codkaygaan dhiibtay sida gacanteydaba ka muuqata. Aadaan ugu faraxsanaha maanta in anigoo ka mida weliba musharaxiinta golaha deegaanka ee degmadan Hodan inaan fursad u helo inaan ka mid noqdo dhallinyarada codka dhiiban.
Iyo halkaasi ay wax uga socdaan. Faarax, bal nooga waran ilaa iyo inta goobood aad tagtay iyo waxyaabaha ka soconaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Aad baan u mahadsan tahay wariye. Waa salaamaya warbaahinta qaranka oo aan idinkaga mahadnaqaynaa effortiga aad gelinaysaan shaqadan xooga badan ee qaranku leeyahay. Saaka 5tii iyo xoogaa ayaa waxaan bilownay inaan ku kalahno goobihii loogu talagalay inay doorashadu ka dhacdo. Runtii anigu waxaan focus ka saaray degmooyinka Dharkeynley iyo Kaxdo ayada lagu kabay, oo aan ilaa 60 iyo dhowr goobood loogu talagalay dadku inay Codkooda ka dhiibtaan.
Ka codeeyaan.
Xilli fiican bay bilaabatay sidii loogu talagalay. Waxaan u malaynayaa meeshii ugu dambeysay 6dii iyo 5 daqiiqo, 6dii iyo 10 daqiiqo iyo noo bilaabatay. Waxaan ku soo arkay runtii waxaan aad ula yaabay laba arrimood: dhalinyaro Soomaaliyeed oo committed ah oo dalkooda inuu u shaqeeyaan raba oo xalay habeenimo ku baryay meesha inay shaqadan qabtaan. Runtii waa u mahadnaqayaa, si ballaaran baan ugu mahadnaqayaa. Waana ku ammaanayaa inay dhiiranaan intaa la ego dalkooda ah, masaalixda dalkooda leeyihiin. Waxaan kaloo wax aan ku soo arkay aan runtii aad ula yaabay, haddii aad idinku tagteen, midyuhu ay tageenna ay markhaati ka noqon doonaan sida loo soo baxay.
Aad iyo
Aniga markii aan goobahaas kormeer ku tegay waxaan filayey 8da, 9ka meelahaas dadku inay soo bixi doonaan, laakiin 6dii aroornimo markaanu furayna meel walba safaf xoog leh oo annaga inaan maarayno nooga baahday yaa taagnaa. Waxaan ka xumaanay inaanan yani expectationka saacad degdegaas in loo soo baxay aanan marka hore lahaan. Runtii aad baan uga xumaaday. Laakiin waan ku faraxsanay inaan maaraynay. Dadku aad bay u soo baxeen goobihii aan tegay oo dhan, Dharkeenley, Kaxda, daraf ilaa Jaamacadda Ummadda aan tegey, Gahayr. Dhinaca ugu sheegana waxaan tegey muxuu ahaa degmada Kaxda iyo goobaheedii kale. Dhinacan sokana ilaa muxuu ahaa Dharkeynle iyo goobihii aan ka calaamadin oo dhan baan soo maray. Dadku aad bay u soo baxeen, si aad u yaab badan bay u soo baxeen, oo dee marka la fiiriyo sida Soomaalidu ay filanaysay aad uga sarreysa. Waa bogaadinayaa, waan dareensanahay dad Soomaaliyeedoo xuquuqdoodii usoo noqotay inay yihiin oo maanta raba inay codkooda ku ciilbaxaan oo hoggaan iyagoo ay leeyihiin ay doortaan. Waa emotional bay ahaayeen. Waxaa cajiib ahaa oo aan aad ula yaabay dadka qaarkood marka ay codaynayaan waa ilmeynayeen. Oday gabay igu macasalaameeyaa jiray, asagoo codaynaya soo kor istaagay, Waa fiiriyey, waa igu ilmeeyey. Markii dambena intay igu dhegay buu yidhi, "Waan gabyayaa." Hal saac buu dalka u ducaynayay.
Hal daqiiq waa kugu soo laabanaa. Qadka waxaa toos ugu jira wariyaasheena ku sugan degmada Hiliwaa. Aan idinku duwo waxaa halkaas ka soconaya.
Soco, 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 soco. Waxaa halkan dambe ka socota doorashooyinka golaha deegaanka ee 16-ka degmada loo asteeyay gobolka Banaadir. Waxaa ka dambeeya waa kumanaan dad ah oo iyagu saaka xilli hore yimid, kuwaas oo yimid inay ka qayb qaataan codeynta ee doorashooyinka. Degmada Hiliwaa ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka eeda ah ama leh 27 golaha deegaanka ah, waxaana sidoo kale iyaguna ay jireen degmooyin kale oo aad u badan oo iyagu ah darajada eeda ku jira. Dadkan ayaa ka kala yimid waxyaha kala duwan ee ku yaala degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Qaarkood xilli hore ee saaka ayay yimaadeen, welina waxaa sidoo kale ay ku jiraan qaarkood feel. Dadka ayaa u badan kuwa qaba baahiyaha gaarka ayaa inta badanba la arkayay iyaguna halkan jooga. Goordhaweed waxaa halkan soo gaaray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya, Mudane Cabdikariim Axmed Xasan, isagoona kormeeray qaybaha kala duwan ee sanaadiiqda dadku ay ku codeynayaan. Waxaana sidoo kale guddoomiyaha isaguna uu la dardaarmay dadka ku jira ee safafka dhaadheer ee codeynaya. Waxaana middan iyadu ay muujinaysaa Soomaaliya in maanta oo ah 25-ka bisha Disembar sanadku uu yahay dhammaad uu Soomaaliya u bariyey waay cusub, maadaama dad in ka badan dad ku dhawaad 1 milyan inay ka codeeyeen degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Soomaaliya waay cusub ayaa u curtay oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Degmooyinka ayaa iyagu inta badanba 16-kooda saakay si toos ah looga wada codeeyey, waxayna midani ay muujinaysaa sida Soomaaliya ay uga go'an tahay ama dowladnimada Soomaaliya ee uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu go'an yahay qabashada doorashooyinka qof iyo codka ah. Haddii gobolka Banaadir ay dhammaato, waxaa la aadayaa gobollada kale ee dalka, iyagoona ay sidoo kale laga qaban doono golaha deegaanka doorashooyinka golaha deegaanka ee gobollada kale ee dalka. Galmudug iyadu waa laga qaban doonaa, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari iyo maamulo kale ayaa laga hirgelin doonaa nidaamka doorashooyinka qofka. Tani waxay muujinaysaa in Soomaaliya uu u curtay waay cusub, maadaama dadku hadda codeynaya aysan inta badanba aysan xilliga hore aysan codeynin, maadaama dadka xilligan codeynaya doorashada dalka ay ugu horeysay da'aadda 50-ka, maadaama 50 sano ka hor ee Soomaaliya ugu dambeysay in doorashooyin qof cod ah laga hirgeliyo. Waxaa arkaysaa waa rag iyo dumar oo iyagu ka kala yimid meelaha kala duwan ee ku yaala degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Komishinka doorashooyinka ee guddoomiyaha qaybtan Hiliwaa qaabilsan ayaa waxa uu daafuray xilli hore ee saakay, isagoona si gaar ah 12-kii subaxnimo ee daafuray. Waxaana degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir dadka ka codeynaya ay gaarayaan saaka ilaa iyo hadda tirada guudba ilaa 36,000 oo shacab ah ayaa ka codeynaya degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. 27 kursi ayaa yaala degmada. Dadka ayaa inta badan ka kala yimid qeybaha kala duwan ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa iyaguna qayb ka ahaa kuwa halkan ka codeynaya. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha degmada Hiliwaa, sidoo kale madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cusubla ayaa isagoo qayb ka ahaa dadka saakay halkan xilli hore yimid, safafka dhaadheerka shacabka la galay, deetana codeeyey. Marka midani waxay muujinaysaa in dowladnimada Soomaaliya ay tahay mid ku aadan in waddanka laga hirgeliyo doorashooyinka qof iyo cod.
Waa tahay, stuudiyaheena dhexe ayaan dib ugu soo laabanay, iyadoo aan ku laaban doono wariyaasheena degmooyinka inooga soo tabinaya doorashada. Waxaa stuudiyaha inoo fadhiya oo weli ku sugan Faarax Cabdi Xasan oo ka tirsan guddiga doorashooyinka. Faarax, intuu ku guda jira kormeerka goobo kala duwan oo booqday, Ayaa waxaa halkaasi uu kusoo arkay waxyaabo dareen leh. Si aan bal ugula sheekeysano iyo sida ay u socdaan goobaha codbixinta ay uga socdaan codeynta ayaan bal wax ka weydiinayaa. Bal waxyaabihii kugu yaab badnaa noo sheeg.
Mahadow, waa mahadsan tahay. Runtii wixii igu yaab badnaa waxay ahaayeen, waxaan tegey degmada Dharkeynley, goob ka mida goobaheeda. Anoo socdaa waxaan iska kor istaagay oo ka duldhacay goobtii. Markaan galay, oday waayeeloo codaynayo, weliba nin culimo ah. Codayntiisii markuu sanduuqii ritay, dhallinyaradii meesha maamuleysay waxay dhaheen, mas-uuliyiinta guddiga nin ka mid ah kula jooga. Wuu soo jeestay, wuu i qabtay, wuu ishayn waay, wuu ooyey.
Isceli waay odayga. Haye.
Yani waxaan dareemay dadka Soomaaliyeed in la ciilay, xuquuq asaasiya oo ay leeyihiin in laga lumiyey, loona diiday, welina loo diidan yahay. Yani ninkaas odayga ah 20 minutes meeshii wuxuu duca waday, uu dalkan u ducaynayay, uu ka hadlayay si ugu faraxsan yahay isagoo 70 jira inuu markii u horreysa codkiisa dhiibanayo. Waan ku faraxsanahay. Dhalinyaro guddiga ka mid ahba waxay ka duubeen markii clip oo Ilaahay ku baryayo. Marka waxaad dareemaysaa iyadoo 8dii aroornimo la gaarin goobihii meel la kala istaagay in la waayey oo dadkii dhididayaan oo la oomayo. Runtii waa ka cudur daaranaynaa dadkaas Soomaaliyeed oo ay ahayd yani in aad looga warqabo maantoo kale, awoodeennaan saamaxayna in biyo fara badan ay cabaan iyo loo diyaariyo, moogtahay, meelo ay ku safafka ay ku habboon.
Ku jiraan, sax.
Laakiin nasiib wanaag waa waxaan anaguna baranayna, ayaguna ay baranayaan. Waana xuquuq ay leeyihiin ugu soo noqotay oo ay aada ugu faraxsanaayeen. Marka waxyaabo la yaab leh qofkii tegay unbaa qiimeyn kara. Si aan u qiimeeyo ma garan karo, emotional baan noqonaya marka xasuusta. Waxyaabaha qaar aan la kulmay saaka.
Waaya Faarax, goobaha aad tagtay ee lagu codeynayo, dabcan waxaad sawir naga siisaa ururada tartamayo siday maaragtay access ugu leeyihiin inay la socdaan waxyaabaha halkaas ka socdo iyo idinka kormeerkiina sidaad arrintaas ugu korgelayseen.
Guddigu wuxuu aada uga taxadaray horta cid kasta oo xuquuq siyaasiya oo ay goobtaas ku gasha leh ama shaqo kaga qayb qaadato inaysan culays la kulmin. Meelaha qaarkood waa laga yaabaa dadku dee isku capacity lama aha, laakiin runtii goobihii aan tegey ururada siyaasaddu way wada joogeen, baajajkooday wateen, kuraastii ay xaqa u lahaayeen inay fadhiyaan bay fadhiyeen. Kuma ekeysanayn inaan arko keliya, waa wareysanayay. Laba su-aaloodoo muhiim aan weydiinayay shaqadan markay bilaabaysa inay joogeen iyo intii ay socotay wax ceeba inay la kulmeen. Waan ku faraxsanay marna inaysan ii comment karayn, markhaati bayna ka yihiinoo kolleyba live-ka way daawan doonaan ama way la daawanayaane. Yani inay aad u appreciate garaynayeen dadkaas oo u badnaa runtii dhalinyaro 20 sano, 25 sano, 30 sano, wakiilada ururada, yani dad aad arkaysid xuquuqdoodii baadigoob adag inay ugu jiraan. Marka runtii dad aad u faraxsan baan soo arkay ururada. Waxaan kaloo soo arkay dad civil society ka socda oo ayaga laftooda meesha joogay oo aan si public-ga su'aalo u weydiinayo lahaa, ceeb haddaad aragteen noo sheega, markay sanduuqyadan la furayay shaqadan bilaabaysay ma joogteen, shaqada say u socotaan waxuga weydiinayay. Intaas kuma ekaysana, dadka laftiisaan wareysanaynay dareenkooda, inay wax culaysa la kulmeen. Marka runtii shaqo aad u fiican, dhalinyaro aad u fiican oo komitada, dad raba inay codkooda muxuu ahaa xuquuq asaasi ay leeyihiin kusoo ceshadaan. Yani wax aad emotional iga dhigan soo arkay mahad maanta.
Waayahay, arrintaasi dareenka leh ee aada soo aragtay uheelanaanta dadka inay codkooda wax ku doortaan oo qofka ay rabaan oo matala ay ku doortaan, maxaan ka baran karnaa? Nagu sii riixi kartaa ama guddi ahaan idinka idinku sii dhiirigeli kartaa in doorashada ka ballaaran oo ah doorasho guud oo dalka ah loo maaragtay loo gudbi karo?
Haba ka shakiy. Fiiri, 27-kii November 2024-kii baad maalinka guddigan la dhisay. Maanta oo hal sano iyo bil aan marayno, markay ugu badato waxaan u malanaya maalin baa ka dhiman, 13 bilood in aan election qabanayno. Saddex arrimood baan ka baranay. Number one, dadka Soomaalida suu diyaar ugu yahay, yani oo ay daliil u tahay isdiiwaangelintii ceebo beenaha loo sameynayay, kaar qaadashadii, yani muddo kooban oo 3 usbuuc ka yar 50% dadkii 5ta bilood, 6da bilood diiwaangelintooda socotay inay kaararkooda ku qaateen. Habeenkii ugu dambeeyeyna ilaa 8 saac habeennimo aan kaar bixinaynay, number one. Haddana qaar iyagoo ciil qabo weli kaarkii aan qaadan maalinta doorashadu ka timid.
Yani u heelanaanta dadku codkooda inay dhiibtaan oo codkooda ku ciilbaxaan waa shay koowaad aan ka baranay. Waxaan baranay qofka Soomaaliga inuu wax samayn karo. Guddi hal sano jira oo aan nimankii international communityga la baxay iyo cid shisheeye ay midna hal shilin gashan, one penny gashan, dowladdu budgetkii doorasho ku bixi lahaa 40% wax ka yar dadaalkeedu ugu badnaa bay samaysay ay bixisay. In maanta election aan qabanayno, waxaan kaloo ka baranay qofka Soomaaliga inuu wax awoodo, inuu wax qaban karo. Arrinta saddexaad oo aan ka baranayno waxaa weeyaan dadka Soomaaliyeed afduub uu ku jiray oo laga yaaba inaan aada loogu baraarugsanayn, sida ay u soo baxeen waxay calaamad u tahay dadku inuu afduubnaa.
Calaykum waraxmat.
Waan ku faraxsannahay maanta inay tijaabo noo ahayd. Waxaan isleenahay marka doorasho kasta oo dalkan ka dhacaysa, tii heer federaal, tii maamul goboleedyada iyo tii caasimadda oo aan qaban doonno haddii Ilaahay idmo iyada lafteeda, iyo referendumkii constitutionka oo isna aan qaban doono, dhammaan dhiiranaan waxaan hayn oo aan ka qaadayno electionkan maanta dhacaya ma jiro. Qaylo siyaasadeed baan naga baajin doonin, barashar shisheeyaan naga baajin doonin. Dadka Soomaalida in loo shaqeeya xaq u leeyihin, waa mudan yihiin. Committed baan ku nahay inaan shaqadaas qabanno, waana dhiiranaan badan baan kala kulmaynaa waxa maanta dhacaya.
Waan isku soo laaban doonaa. Waa tahay, hadda waxaan ugu soo socda doorashooyin kale oo lagu dhamaystiraya tii caasimadda iyo waxaana noo sheegtay hadda wax badan inaad ka barateen middan hadda oo tii ugu horreysay ah muddo 50 sano ka badan oo aan halkan lagu qabto. Maxaa taas idinkaga qorshaysan marka baahiyaha hadda aragteen iyo waxaad ka barateen ma laga yaaba muddadan gaaban inaad ku dabooshaan?
Sida ugu dhaqsaha badan bay u qabsoomaya doorashooyinkan, haba ka shakiyey. Tan annaga tijaabe noo ahayd, tijaabada u horreysa aan soo gallay waxay ahayd guddigan inta la magacaabay inuu xeerarkii iyo shuruucdii loo baahnaa diyaariyo. Tijaabadii labaad waxay ahayd inaanu diiwaangelin samaynay. Tijaabadii saddexaadna maanta tan waaye. Waa shaqadan waa qabsoontay. Waxaan ku faraxsanahay ururo guddiyo ka shaqeeya doorashooyin oo caalamihan la kulanay. Qaar baa maanta magaalada nala jooga, yani kuwa 5 sano 6 sano joogay inay la yaaban yihiin electionkan qabanayno oo ay yidhaahdeen waxaanu rabnaa annagoo 6 sano jiray dalkan dalka dhaqaalo badan ka tirsan ka nimid inaanu election commissionka Soomaaliya wax ka baranno. Marti bay noo yihiin, maanta waa joogaan, aad baan ugu faraxsanahay. Marka yani doorashadaas ha ka shakiin, waa qabsoomaysaa, waana qabsoomaysaa insha Allahu tacaala.
Waa tahay, markaan fiirino ilaa iyo caawo 6da ayaad sheegteen maqribkii inay doorashadan loogu talagalay muddada ay soconayso. Natiijada iyo soo bandhigistiisa ma isla caawa ay qaadanaysaa mise muddo kale ayaad u qorshayseen?
Horta xeerka doorashooyinku isaga moogtahay haga u ah oo tilmaamaya sida ay shaqadu u dhacayso. Sida caadiga ah waxaa loogu talagalay doorashadu inay 6da aroornimo furanto, 6da maqribnimana xiranto, laakiin wayba dhaafi kartaaba, waana ii muuqataa inay dhaafayso, waayo culayska dadka ayaa keeni kara waqtigu inuu jiitamo. Annagana qorshahayaga ka mid ma aha iyadoo uu safka ku jiro qof codaynaya in laga xira albaabka. Waa muwaadinku xaq uu leeyahay, waa fursadaasu haddaysan waqtiga lagu dheerayn. 6 to 6 weeye, waa 6da ilaa 6da. Xeerka qodobka 62aad faqradiisa labaad xeerka doorashooyinka wuxuu leeyahay goobta doorashadu ka dhacaysa ayaa looga dhawaaqayaa natiijada horudhaca ugu horeysa, derbigaana lagu dhejinayaa sida ururada ugu kala adkaadeen goobtaas. Marka koowaad 24 saac gudahood buu leeyahay, marka 24 hours. Marka 24 hourskaas waa in tirista goobtaas, tirada goobtaas lagu dhameeyaa. Markaas kadib another 24 hours oo ay ka bilaabmaysa marka ay xarunta kusoo aruurto natiijadu iyo provisional listigu soo bixi doonaa. Listigaasu waa qodobka 66aad baa isagana tilmaamaya. Markaas kadib waxaa loo gudbin doonaa maxkamadda sare oo haysan doonta ilaa 3da ama 4ta Janaayo haddii Ilaahayno, oo final muxuu ahaa resultiga soo saari doonta. Laakiin natiijada sida xeerkuna farayo goob kasta waa in 24 sac gudaheed looga dhawaaqaa.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan markaan aadaynaa wariyaasheena ku sugan degmooyinka gobolka Banaadir oo iyaga halkaasi aynu eegi doono waxyaabaha ka socda. Okay, waa tahay, intaan halkaas aadin, farsamayaqaanadeena ku holan yihiin sidii ay qadkaas nagu duwi lahayeen. Waxaan rabaa gabagabadii inaad bal noo sheegto jadwalkiina doorashada, goormaa loo waqtiyeeyey midda caasimadda inay dhacdo?
Midda caasimadda horta doorashooyinka oo dhan annaga sida Aanu hadda u qorsheynay. Tan waxaa ku xigi doona tan dowladaha hoose ee maamulada ka dhacaysa.
Okay.
Yacni waktiga waxyaabo factoro badan oo saameyn ku yeesha baa nagu hareereysan.
Ayaa jira.
Waxaa ka mid ah dadku siduu ugu diyaar garoobo doorashada inay dhacdo, duruufaha dalku ku jira qayb ka mid ah, laakiin annaga inaanan power vacuum sabab u noqon ama waddankan inaan khalkhal siyaasadeed la gelin sabab u noqon, waa committed baan ku nahay.
Waa gartay.
Doorashooyinkaasna waa dhacayaan, sida ugu dhaqsaha badanna waa u dhici doonaan idamka Ilaahay.
Insha Allah. Waa tahay. Markaan ugu dambeyn aan saameynta dadka dib ugu laabano, degmada Hiliwaa iyo Kaxda iyo meelo runtii aad u kala dheer aad u kala goosteen, gudi ahaan waxaa aad dadka qaar waxay aad dadka yacni u diyaarinayeen ama dadka qaar ay cilad ka dhigayeen isku socodkay dhahayeen dad magaaladii laga xirxirisay haddana la isugu soconaa, haddana waa la soo baxay. Arrintaasay ku suurtageliseen?
Horta runtii wax adag bay ahayd, wax fudud ma ahayn.
Haye.
Waxaana mahaddeeda iska leho qayb ka ahaa hay'adaha amniga magaalada. Magaalada in la kala xirxiro waa lagu khasbanaa oo duruufaha nabadgelyada.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa qadka toos ugu jira leeyahay, degmada Hodan ayuu ku sugan yahay, bal aynu ku duubo.
2025. Waxaan joognaa aniga oo ah guddoomiyaha guddiga iyo xubnaha guddiga iyo taliyaha ciidanka biliiska Soomaaliyeed iyo hoggaanka biliiska oo dhan. Waxaan joognaa degmadii toddobaad aan maanta soo marnay. Waxaan ka soo bilownay degmada Wadajir iyo degmada Dharkeenley, Daynile, Heliwaa, Kaaraan, Shibis. Hadda waxaan maraynaa Hodan. Waa sii soconnaa. Waxaan arkaynaa dadku inay layn dheer ugu jiraan inay maarata codeeyaan. Goolkan oo kale waa goolkaan lahayn in dadku ay gaaraan. Waa ku faraxsannahay. Amniga waa lasku hadlayn karaa doorashada. Amnigu waa 100%. Meel walba waxaa ku diyaarsan dad shaqaale ahoo la tarengareeya, howlwadeenno ah. 500,000,000 ka badan dadaa qaata kaararka. Waxaan rabnaa ummadda ku nool gobolka Banaadir kuwooda kaarka qaatay inay insha Allahu tacaala ay codkooda dhiibtaan. Badankooda waa yimaadeen, kuwa kale ay yimaadaan. Waxaa la xiri doonaa goobaha codbixinta makhribadii, meeshii lagu gaaro galabtii 6 p.m. Qofka laynka ku jiraa waa loo adeegi doonaa, laakiin qof cusub laynka ma soo geli doono insha Allahu tacaala. Adeegaas waa noo furan yahay. Waxaan rabnaa inaad codkiinna maaragta dhiibataan oo aad mar walba heshaan xuquuqdaa u leedihiin dalku ah inaan waxna dooran kartaan, laydin dooran karaan. Soo dhowaada. Thank you very much. Taliyaa siinaysaa.
Halkan waxay ku dejiyaan
Waa tahay, stuudiyaha dib ugu soo laabanaynaa. Waxaa ila fadhiya Faarax Cabdi Xasan oo haye. Waxaan ku dib ugu laabanaynaa Hodan oo leeyahay taliyaha booliska asna shir jaraa'id halkaas ku qabanayo. Aan dib ugu laabano.
guddiga doorashooyinka si nabad ah oo xor ah oo farxadi ku dheehan tahay bay dadku u codeynayeen. Aad bay ugu faraxsan yihiin. Haddana waa aragtaan safafkay ku jiraan, qorraxda kulul bay taagan yihiin. Waxay ciil u qabaan inay codkooda ay dhiibtaan oo golaha deegaanka cidday rabaan ay u codeeyaan. Amnigu waa 100% waa fiican yahay. Ciidamada amniga sida haddaa ka hadalnay mar labaad iyo mar saddexaad waa u sheegaynaa, dadka ha loo dhimriyo, ha loo naxariisto, ha la soo dhoweeyo, si fiican ha loola macaamilo. Doorashadii waa socotaa, dadka guryaha ku jira soo baxa, kaararkiina soo qaata. Magaalada waa nabad. Ciddii aan lugeyn karin waa la caawinaya, waa la lugeysay, baabuur baa lagu soo qaadayaa. Ciddii lugeyn karto dhallinyarana, dee dadku dhallinyaro u badan yihiin, kaararka qaatay ha yimaadaan, ha codeeyaan. Maanta waa fursad aad iyo aad u weyn. Waxaa laga yaabaa inaad berri aad tiraahdo fursaddaa waa i dhaaftay, aad ka shallaydid. Marka intaad shallayn lahayd, haddaad mar kaarkaaga haysatid, soo bax, guriga ka soo bax oo u codee xisbigii ama ururkii aad rabtid inuu deegaankaaga ku guulaysto. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alcarabi waa u hayaa yaa kale Shafiica, shukran.
Aadan aw aadan.
Waa tahay, stuudiyaheena ayaa dib ugu soo laabanayna. Waxaa ila fadhiya Faarax Cabdi Xasan oo xubin guddiga doorashooyinka ka mid ah. Waxaa noo socotay su'aalaan ku weydiiyey oo ku saabsanaa isku soo baxa dadka ee codeynta doorashooyinka iyo hadalkii hore loo sheegay oo dadka qaar ay ku andacoonayeen dad waddooyinka laga xirsay u soo bixi doonaan. Arrintaasay ku suurtagelisay?
Horta hawl adag, hawl fudud maahayn, horta hawl aad u adag bahayd runtii. Qaybna waxaa ka ahaa hay'adaha amniga, waan ku mahadsan yihiin.
Waa gartay.
Tactical annaga waxaan samaynay Degmadii waxaa laga dhigay hal deegaan doorasho. Waxaa loo fasaxay qofka muwaadinka ahi meel kasta oo degmadiisa ka degan yahay seejada ugu dhow inuu ka codayn karo oo uusan ku khasbanayn meel kale inuu aado. Arrintaas horta waxay fududaysay qof walba inuu usoo baxo codka, number one. Arrinta labaad, waxaan samaynay runtii basas fara badan baa guddigu diyaariyey oo xarumahoo dhan lagu diyaariyey. Meeshii marka laga dareemo loadku inuu bato, dadku aada u batoo kale, daabul baan bilownayba meelaha u dhow dhow oo ugu fursad ugu yar laga heli karo in la geeyo dadku inay ka codeeyaan. Iyada lafteeda culays lagala kulmaya aad u fara badan oo dee zaxmadu mar walba dhinac u guuraysaa. Laakiin waxaa runtii wax aada loogu farxa ah qof kasta oo aan isleenahay kaar buu qaatay horta inuu soo baxay. Waxaa cajiiba dadan kaararba qaadan inay safafka inta soo galeen dhehena codeynaan rabnaa, mana tegayno. Inaan la kulmay oo aniga la ii keeno oo la yidhi maxaan samaynaynaa, iska sugtaan ku niri, tan xigta yaad ka codayn doontaan oo kaarar la idin siin doonaa, yani oo ay adag tahay in la qanciyo.
Haddii kale waxay dhaawacay administration.
Ha, may dee hufnaanteeday damage u geysanaysaa. Laakiin waa hubaa inaan la kulmay odayaal waayeel ah oo ku haya war haddii diiwaangelintiina dhaaftay ama kaar qaadashadiina dhaaftay, codkayga ma lumaya? Oo yani ay 10 to 20 minutes kugu qaadanayso inaad garka qabato, barido, tiraahdo waxbaan baranaynaa, adna waxbaad baranaysaa, yaan wax naga xumaanin, hanoo qurxanaato, adkayso, oo asagoo aad arkaysid inuu ciishaysan yahay kaa laabanayo oo gacanta lugta jiidaya. Yani dadku waa hubaal, Soomaalidu dulmanayaal wey.
Waaya, fariintaada ugu dambeysa?
Dadka Soomaaliyeed runtii waxaan kula talin lahaa, hal dardaaran baan siinayaa bulshada, inta kaararka qaatay inay soo baxdo, codayaan codkooda. Wayna soo baxeen. Waxaan uga cudur daaranaynaa culays hadduu yimaado. Annaguna waxbaan baranaynaa, waa markii noogu horreysay, iyaga laftoodana waa markii ugu horreysay majoritygooda ay codaynayaane, inaan isugu dulqaadano. Kulayl badan baa jira, inaan lagu niyad jabin kulaylka oo safafka aada u dheer dheer dadku ay xamilaan kulaylka, in codkooda sida ugu nadiifsan oo ugu wanaagsan cidda ay ku qanacsan yihiin ay u siistaan oo ay ku ciilbaxaan maanta hoggaankooda inay doortaan, inay kaga dhameeyaan. Labadaas dardaaran baa iigu muhiimsan. Dhalinyarada Soomaaliyeed shaqaynaysa oo dardaaran badan qaba oo aada loo tababaray oo runtii in la ammaano xaq u leh oo abaalmarino maanta haddaan awoodeeda leenahay xaq noogu leh, runtii waxaan ku dhiirigelinayaa inay u adkaystaan culayska ay la kulmayaan. Yani qof ma fududa qof inuu 12 hours iyo wax ka badan kursiga miis kor fadhiyo, wax aada u adag weeye oo ay adag tahay inuu salaada xilli uu ku tukado waayo, quraacdiisii oo taala inuusan quraacan karin. Marka dhalinyarada Soomaalina waxaan leenahay waa xuquuqdiinnii, waa xaquuqdeennii, waa xaqii dalkeenna iyo dadkeenna, ha la adkaysto. Labadaas dardaaran oo muhiimkaan rabaa inaan bulshada iyo dhalinyarada shaqaynaysa la siiyo. Waa mahadsan tahay.
Aad ayuu mahadsan yahay Faarax Cabdi Xasan oo guddiga doorashooyinka ka mid ah, wuxuuna inoo sharaxayay oo weliba aad ugu mahad celinaynaa waqti aad u fara badan inuu halkan ugula qaatay, isagoo noogu dul qaadanayay isku dhexwadka barnaamijyadeena degmooyinka aan kasoo gudbinayno iyo wareysiga asaga halkan aan kula yeelanay sida wax u socdaan. Markaan waxaan aadaynaa, saad la socotaan, waxaa ka mid ah dadka codeynayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, wasiirka arrimaha gudaha ayaa ka mid ah. Bal aan idinku duwo siday wariyaasheena ay halkaas ugula kulmeen.
Salaamu calaykum. Soo baxayno dadkeenna sharfan codkooda aad ku soo saaraysaan, codkii uu dib idinku soo noqday.
Iimaanka leh, kan ciska leh, kan mudan, kan muxuu ahaa haddii Ilaahay ummadda hogaamin kara, dadku inuu soo doortaan oo kabacdina hadhow berri dadku la xisaabtamaan oo wixii aan kugu dooranaan kaa rabnaa, halakan biyaha qashinkaa ka qaad, halakan caafimaad baan saa rabnaa, halakan layr baan u rabnaa, degmadaanu baahideedu waa waxaa, berri ku dooran mayno, isagaaba cararaya, isagaaba cararaya.
Dad baa ku dooday inaysan amni ka jirin.
Marka Ya.
Magaalada amni kama
Magaaladan amni baa ka jira, qurux baa ka jidha. Annaga waana arkaysaan, waa lugaynaynaa. Muxuu ahaa, meel maanta ka amni fiican ma jidho, Washington iyo iyadaa ka amni fiican. Marka kalsoonida aan qabno, kalsoonida aan qabno.
Aynu dulqaadanno, aynu muxuu ahaa sabur yeeranno, waxa aan rabno aan gaarno, Dulqaad baynu ku gaari karnaa.
Aynu muxuu ahaa sabur yeeranno, waxa aan rabno aan gaarno, dulqaad baynu ku gaari karnaa. Safafka Aadamaha kale muddo dheer buu saf galaa.
Dulqaad. Safafka aadamaha kale muddo dheer buu saf galaa.
Markuu safkaa galo wuu dulqaadanaya, silent isagoo ah.
Markuu safkaa galo wuu dulqaadanaya, silent isagoo ah.
Marka dulqaad aan lahaano, haddii halakan mid yaroo muxuu ahaa ama toore loo soo dhiibay
Marka dulqaad aan lahaano, haddii halakan mid yaroo muxuu ahaa ama toore loo soo dhiibay ama wax dhexda loogu soo kuray, meel wax ku ngocisiyo, waxbaynu soconaynaa,
waxbaynu waa dhaafaynaa.
Waa dhaafaynaa.
Ma garat, wax kasta karti dadkaanu sabur Muqdisho waxay soo madhay waa garanaysaa.
Ma garat, wax kasta karti. Dadkaanu sabur Muqdisho waxay soo madhay waa garanaysaa.
Wax adag bay soo madhay. Maantana codad baynu iyo dad inaan dooranaa saf ugu jirnaa.
Wax adag bay soo madhay. Maantana codad baynu iyo dad inaan dooranaa saf ugu jirnaa.
Waxa weeye sabur baa ku Saburkii iyo adkaysigii aynu maantana meesha aan rabnaa aan ku gaarno.
Waxa weeye sabur baa ku gaadheen. Saburkii iyo adkaysigii aynu maantana meesha aan rabnaa aan ku gaarno.
Aynu ku gaarno. Nin siyaasiya oo meel ka qaylinaya oo wax kale isagu rabo, keligiis rabo, waynu ka gudubnay, codkiinaa loo soo noqonaya.
oo meel ka qaylinaya oo wax kale isagu rabo, keligiis rabo, waynu ka gudubnay, codkiinaa loo soo noqonaya.
Sacadka dulqaad iyo inay codeeyaan.
Dulqaad iyo inay codeeyaan.
Dulqaad iyo inay codeeyaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkan tabinta tooska ah oo markaa warbaahinta qaranka waxa weeye qaybaheeda kala duwan, oo xaruntan sida kumeel gaarka markaa loo asteeyey inay warbaahinta ay si toos ah idinkaga soo tabiso doorashooyinka xasba waxa weeye halka marka ay marayaan doorashooyinka saaka dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ay markaa codadkoodu ay ku dhiiwanayaan. Waana doorashadii markaa waxa weeye muddo nus qarni ah markaa waxa weeye dadka Muqdisho degan ay markaa dadka matalaya golaha deegaanka ku matalaya ay markaa ay doortaan xubnihii markaa matali lahaa. Dabcan doorashadu meelo kala duwan ayay markaa ka socotaa, 16 degmo sida guddiga markaa doorashooyinka qaranka ay u asteeyeen. Ilaa iyo hadda waxa weeye xilli hore oo saaka ayay dadku ku jarmaadeen goobaha waxa weeye codbixintu ama meelaha waxa weeye codadku dadku ay ka dhiibanayaan. Dadka waxay isugu jiraan dhalinyaro, odayaal, dad waxa weeye lixaadkoodu uu dhiman yahay. Marka runtii si wanaagsan bay doorashadu ilaa iyo hadda waxa weeye ay u socotaa. Ciidamo waxa weeye aad u fara badan ayaa amniga waxa weeye xaqiijinaya dadka muwaadiniinta ah ee maanta waxa weeye codadkooda si nabadgelya ah markaa u dhiibanaya. Insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu markaa si wanaagsan doorashadani waxa weeye noogu dhameeyo. Waana runtii waa fursad weeye, jaanis weeye oo jiilalka soo koraya ayay jaanis iyo fursad dahabi ay u tahay in maanta waxa weeye dadka dhalinyarada waxa weeye hadda soo koraysa inay markaa codadkoodu markii ugu horreysay muddo waxa weeye 60 sano ku dhow ay maanta waxa weeye ay doorashadani ay codadkooda ka dhiibtaan. Dadku dulqaad badan ayaa markaa ka muuqda, safaf dhaadheer ayaa waxa weeye aroortii saaka ilaa iyo hadda waxa weeye dadka magaalada Muqdisho degan ay ku jiraan, si qof walba waxa weeye codkiisa
Si qof walba waxa weeye codkiisa isagoo xor oo waxa weeye xalaala markaa codkiisa ugu dhiiban lahaa. Si guud ahaan waxa weeye dadku si wanaagsan bay waxa weeye ay u codaynayaan. Habsami u socodka doorashada si wanaagsan ayuu markaa ilaa iyo haatan waxa weeye u socdaa. Innaguna si wanaagsan ayaan markaa waxa weeye kolba deegaanada ama goobaha waxa weeye loo asteeyey, ilaa iyo 500 iyo xogaa goobood ayuu guddiga doorashooyinka u asteeyey si dadka waxa weeye loogu fududeeyo inay codadkooda si markaa amni ah oo habaysan markaa ay ugu codeeyaan. Insha Allahu tacaala, daawadayaal, waxaad nagala socotaan warbaahinta qaranka qaybaheeda kala gedisan, SNTV, Radio Muqdisho, wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONA. Insha Allahu tacaala, kolba waxa weeye meesha ay marayaan. Dabcan doorashadan waa doorasho weyn, si weyn dadka magaalada Muqdisho degan ay markaa ay u sugayeen, oo diiwaangelinta waxa weeye xilli hore ayay markaa la bilaabay oo maalmo ka hor ayaana markaa lasoo gebagabeeyey. Maanta doorashadii ayaa si toosa markaa loo gudagalay. Madaxweynaha federaalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa isagana waxa weeye qayb ka ah oo goordhow la filaya in waxa weeye uu markaa codkiisa uu dhiibto, halka wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.
qayb ka ah oo goordhow la filayaa in waxa weeye
Haatan insha Allahu tacaala aad baad u mahadsantihiin daawadayaal.
Warbaahinta qaranka ayaad weli aad nagala socotaan. Waxaynu si toos ah aynu ugu tabintan tooska ah oo
Waxaynu si toos ah aynu ugu jirnaa tabintan tooska ah oo aynu markaa ugu talagalnay inaynu dadka Soomaaliyeed ugu soo tabinno doorashooyinka qaranka ee maanta way ka bilaabmay magaalada tan Muqdisho.
inaynu soo tabinno maanta waxa weeye ka bilaabmay magaalada Muqdisho. Wariyaasheenna dabcan waxay ku kala sugan yihiin.
Wariyaasheenna dabcan waxay ku kala sugan yihiin.
Waxaan dadka ku wargelinaynaa
Waxaan dadka ku wargelinaynaa dadweynaha Soomaaliyeed, daawadayaasheena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ayaa waxa weeye
Soomaaliyeed, daawadayaasheenna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ayaa haatan waxa weeye codkiisa markaa dhiibanaya madaxweynuhu.
waxa weeye Codkiisa markaa dhiibanaya.
Degmada Warta Nabadda waxaa ku jira waryaheena Cabdulaahi Qorshe.
Waryaheena.
Agaasima, weli maana codayn ba live namama siinba nimanka. Injineerow, injineerow. Mana la siiya live-ka? Go ahead, na siiya live-ka, na siiya. Madaxweynaha hadda la diiwaan gelinaya, codaynaya, live-ka na siiya. Waa hagaag daawadayaal, iminka waxaa hoolka doorashada goobta ay ka socoto degmada Warta Nabadda, gaar ahaan tiyaatarka qaranka, ku soo biiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo halkan si toosa u dhiibanaya codkiisa, iyadoona madaxweynuhu iminka uu marayo broseska ama nidaamka tooska ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ay marayaan marka ay halkan doonayaan inay si toosa u codeeyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu ku sugan yahay miiska ugu horeysa ee qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu ka marayo nidaamka hubinta kaarka uu wato iyo lambarkiisa, islamarkaasna laga saxiixayo, deedna uu u gudbi doono qaybta kale ee ku xigta si uu halkan codkiisa uga dhiibto. Waxaa goobta ku sugan muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed oo isugu jira mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha dowladda iyo sidoo kale shacab Soomaaliyeed oo saaka iyagoo xilli hore ay u soo baxay in ay qayb ka noqdaan doorashada tooska ah ee golayaasha deegaanka ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya hadda waxa uu u gudbayaa qaybta sanduuqa intuusa gaaray ka hor uu ka soo codkiisa uu geynayo, islamarkaasna waxa uu tegey dheriga gaarka ee uu qarsoodiga ah ee uu codka ku qoraayo cidda Madaxweynuhu uu halkan ururada ku tartamaya codkeeda uu siinayo. Waa dabcan waa doorasho dabcan tii ugu horreysay oo nidaamka muddo dheer kadib madaxda Soomaaliyeed ay qayb ka noqonayaan in ay siiyaan codkooda halkan. Madaxweynuhu hadda waa uu soo codeeyey, dabcan warqadda gacanta midig ayuu ku wataa, deedna wuxuu ku ridi doonaa dheriga loo qorsheeyey inay dadweynuhu muwaadiniinta codadkooda dhigtaan. Madaxweynaha isagoo faraxsan ayuu halkan codkiisa dhigaya. Waagaag daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya hadda waa codeeyey, waxuu marayaa nidaamka saxda, gacantiisa ayaa la marinayaa qadda muwaadiniinta codeeyey la marinayo ee ku aadan inaysan dib ugu soo laaban mar kale inay codkooda dhiibtaan, taasi oo ah nidaamka saxda ee doorashooyinka tooska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu astaan u yahay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaasna ay dhiirigelin u tahay guud ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Madaxweynuhu hadda si toosa codkiisa waa uu dhiibtay, deedna waxa uu la hadlayaa warbaahinta.
Saaka wixii ka dambeeya hoggaanka cusub ee Soomaaliyada nabadda ah ee dimuqraadiga ah ee doorata hoggaankeeda waddadaasaan maanta lugta saaray. Ilaahay idinkiis meel fiican ayaynu nagu dhammaynaysaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Saaxiibada mucaaradka maxaa fariin u diraysaa?
Dhammaan dadka Soomaaliyeed, mid mucaarada iyo mid muxaafidaba, tani waa mustaqbalkii Soomaaliya oo maanta waddo cusub qaaday. Waxaan leeyahay ayaguna ku soo dhowaada, waana hubaa maalin maalmaha ka mida oo aan dheerayn inay ku soo biiri doonaan waddadaas ayagana.
Gobolka Banaadir doorashada ma dhaafaysaa, madaxweyne?
Wax kasta oo u suurta gelinaya in ay waddadaas cusub ee Soomaaliya ay qaaday ee dimuqraadiyiinta ah, ragga walaalaha ah ee wax tabanayaahi, wax kasta u suurta gelinaya inay waddadaas soo qaadaanna waan samaynaynaa. Tanasul loo baahan yahay, fadhi loo baahan yahay, wadahadal loo baahan yahay, dhammaan diyaaraan u nahay. Soomaaliya mid ah, siyaasad deggan, maxaan ku idhahdaa, amni deggan, dal degganaan rabnaa sidiisaba haddii alla yidhahdo.
Madaxweyne, dowlad goboleedyada goorma ka dhacaysaa doorasho qof codka?
Gobolka Banaadir ma dhaafaysaa?
Waayahay, dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa u codeeyey, islamarkaasna dadweynaha ayuu
Hagaag dhegeystayaal, daawadayaal, meel kasta oo joogtaan, maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor dhow codkiisa dhiibtay, isagoo codkiisa ka dhiibtay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Madaxweynuhu markuu codkaasi dhiibtay kadib saxaafadda ayuu si kooban uga hadlay, isagoo ka hadlay dareenkiisa iyo sida uu u arko in uu maanta codkiisa ka dhiibto degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Maanta waa maalin kale oo taariikha, 25-ka Disembar ayay maanta ku beegan tahay. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay caalamka joogaan maanta waxay u tahay maalin weyn, iyadoo golaha deegaanka degmada golaha deegaanka la doortay. Markana degmada Waaberi ayaan aadayaa. Cabdirashiid Rashka waryaheena ayaa halkaasi ku sugan. Cabdirashiidow, bal maxaa ka socda degmada Waaberi?
Hadda la imaaday ma dirtay. Mala qabanno maxaa?
Hagaag, mar kale maalin wanaagsan. Weli waxaan ku jirnaa tabinteenii tooska ahayd ee doorashada codbixinta golaha deegaanka ee gobolka Banaadir oo maanta si rasmi ah uga bilaabatay magaalada Muqdisho. Markana nin oday ah oo lagu magacaabo Caaqil Cumar ayaa waxa uu ka mid yahay dadka maanta dhiibtay codkooda. Waxa uu ka hadlayaa dareenkiisa ku aadan in uu maanta codkiisa dhiibto.
Adeer, soo dhawow, magacaaga igu bilaaw. Maanta codkaagaa dhiibatay, codkaagina dhiibatay, maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Maanta waxay iiga dhigan tahay anigoo maanta maalin iideed jooga ayay iiga dhigan tahay codkayga inaan dhiibto.
Magacaaga igu bilow horta hore.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Caaqil Cumar Maxamuud Muuse. Marka Ilaahay yaa ku mahadsan dadkii dhahaya maanta doorasha dhici ma karto. Maanta Ilaahayga noo suurtogeliyey aa ku mahadsan.
Iyo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee maanta ballanqaadkuu naga ballan qaaday dhabeeyey na waa mahadsan yahay asuguna 114-ka.
Waa tahay. Waxaad ii sheegtaa markii kugu dambaysay cod dhiibatay goormay ahayd?
Waxay ahaydey ma dhow, waa berigii Maxamed Siyaad Barre. Anugu da' weyn baan jiraa, 64 sanaan jiraa, ma dhow da'da aan jira adeer. Waxa waaye jidka annagoo maraynaa inta nala tumaa safka nala geli jiray ayadoo nala tumaayo. Kabacdina hees waxaan u daareed maya huruudka haa buluugga oo calanka Soomaalida ah, calankaas ku rid. Haa.
Waa tahay. Markaas maalinkaas ka warran, maalinkaas maxaa la kulantay maalinkaas?
Maalintaas jirdil iyo rafaad aan la kulmay, laakiin maanta anigoon qof i keenin oo maanta qof isoo qasabta isa jirin, anoo faraxsan aan ka qayb gala doorashada.
Degmadee ka codaysa maalinkaas?
Maalintaas waxaan ka codeeyey markii Maxamed Siyaad Barre degmada Hodan aan ka codeey jiray oo sonkorta iyo waxaas aan faylka uga geli jiray. Haa.
Maantana degmadee ka codaynaysaa?
Maantana waxaan ka codaynayaa, Ilaahay amaad iskale, degmada Wada Jir aan ka codaynaya.
Waxaad ii sheegtay bal taariikh ahaan degmadan intaa ka xasuusatid, intaad degan tahay, bal iiga warran.
Degmadan wax badanaan deganaa adeer, wax badanaan deganaa, wax badanaan deganaa. Haa.
Taariikh ahaan maxaa ka xasuustaa?
Taariikh ahaadan adigu ilaa iyo muxuu ahay 60, 82dii iyo 86 intaas waa deganaa.
Dabcan da'aad tahay, saa ii sheegteen waa xanuunsaneed saakay, bal ka warran maxaa ku soo istaajiyay adoo xanuunsan?
Saakay xanuunka ahaaye waxaa iiga farxad batay codayntan la codaynayo aa iiga farxad badatay. Edel waxay ahaydeen nin qorila aana maamuli jiray, aan awood nagu haysan jiray. Maantay in aan codkayga ku ciil baxo ee ninkii maanta aan kaarkayga aan dad ku doorto, xildhibaankayga iyo guddoomiyahayga aan ku doorto iyo madaxweynaha aan ku doorto, aad iyo aadaan ugu faraxsan.
Kadib doorasho ee caasimadda ka dhacaysa inaan joogno waa halkan uga faa'iidaysan uga
Taasa i soo kicisa, maana ma soo kici lahayn.
Haye, dhaawac ku gaara muxuu ahaa?
Dhaawac tuugaa booclo igu dishay, ganacsatadaan u adeegi jiray anigoo marka ayagoo lacag iga dhacayaan ayay idileen. Meel walba way iga garaaceen, wadnaha way iga garaaceen, madax way iga garaaceen, meel walba way iga garaaceen. Marka dowladda sharafta leh oo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha u yahay waxaan ka codsana in ay muxuu ahay dhakhtar kasta haddaan taga waxaa leeyahay dibadda in lagu qaada maayana wax kale kuma daaweeyaan. Marka iyo marwadiisa Saara Cumar Xasan waxaan ka codsanayaa in muxuu ahay lay qaabilo.
Wahagaag dhegeystayaal, daawadayaal, weli waxaanu ku jirnaa tabinteennii tooska ahayd ee codbixinta doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Codbixintu waxa ay bilaabatay saakay 6dii ama 12kii subaxnimo, waxaana qorshuhu yahay sida guddiga doorashooyinku sheegeen in lasoo gebagabeeyo 6da ama 12ka maqribnimo ee maanta. Intaas hawada ayaan ku jiri doonaa haddii Allah woodil idmo, inagoo halkan idinkaga dabin doonaa hadba sida ay u socoto doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. 16ka degme ee gobolka Banaadir ayay si toosa uga socotaa doorashadu. Halkaasna waxaa inoogu sugan wariyaal ka tirsan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo halkaasi u jooga in ay shacabka Soomaaliyeed usoo tabiyaan sida ay doorashada u socoto. Annaguna xarunta dhexe ee tabinta warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaan halkan fadhinaa, inagoo idiin hayna codod, warbixinno, falanqayno aan la yeelanayno dad Soomaaliyeed iyo saxafiyiin kala duwan oo markaasi aanu halkan ku martiqaadi doono. Dadweynaha Soomaaliyeed ee kusoo gooba codbixintana waxa ay fursad u heli doonaan in halkaasi ay ka hadlaan oo ay la hadlaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed si ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan waxa ay maanta uga dhigan tahay. Sida guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed uu sheegay, waxaa kaarka codbixinta la siiyey ku dhowaad 1 milyan oo qof oo Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena ay sheegeen in kaarka codbixinta ay codayn doonaan dad ka badan 500,000 oo qof. 16ka degme ee gobolka Banaadir ayay si toosa uga socotaa codbixinta doorashada golaha deegaanka, waxaana dadku ay dooranayaan golaha deegaanka degmo walba. Tusaale, haddii aad ku sugan tahay degmada Warta Nabadda, dadka ku nool degmada Warta Nabadda waxa ay dooranayaan golaha deegaanka degmada Warta Nabadda. Sidaas si lamid ah degmada Waaberi halkaas ay ka dooranayaan golaha deegaanka ee degmada. Waxaana taasi ay macno la tahay in dadku ay hadda kadib xor u noqon doonaan cidda go'aan ka gaaraysa codkooda, shaqada loo qabanayo iyo la xisaabtankooda.
Iyadoo halkaas loo gudbayo dad markaasi markii hore aan si codayna aan ku imaan jirin. Dadka Soomaaliyeed maanta waxay u tahay maalin weyn, maalin weyn ayay u tahay 25-ka Disembar. Shaqa in badan soo socotay, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay ka dhursugayeen ayaa maanta dhabowday. Amniga magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey. Ciidamo kala duwan oo ka tirsan hay-adaha nabad sugidda, booliska iyo milatariga ayaa ka qayb qaadanaya sugidda amniga magaalada Muqdisho. Taasna waa guul kale oo shacabka Soomaaliyeed usoo hoyatay, iyadoo Muqdisho ay soo martay marxalado kala duwan iyo waqtiyo kala duwan. Maanta Muqdisho waxa ay joogtaa doorasho qof iyo cod ah oo la dooranayo golaha deegaanka gobolka Banaadir. Ilaahay ayaa ku mahadsan taas. Annaguna halkan ayaan kaga soo dubi doonaa, daawadayaal, dhegeystayaal, hadba heerka ay marayso codbixinta doorashada golaha deegaanka. Marka ay codbixintu dhammaato, lasoo gabagabeeyo, guddiga doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in ay natiijada iyadu ay sheegi doonaan. Marka natiijada rasmiga ah waxaa ku dhawaaqi doona markay doorashada soo gabagabowdo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed. Warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed ayaa iyaguna qayb ka ah tabinta codbixinta doorashada golaha deegaanka. Waxaa la siiyey warbaahinta aqoonsiyaal ka turjumaya in ay markaasi meesha ay doonaan ee doorasho ka socoto in ay tegi karaan, iyadoo weliba wax.
Farxadda aan faraxsanahay waa markii iigu horreysay aan muxuu ahaa cod aan dhiibto oo codkayga ciddaan rabto aan coddaan.
Waxaa sidoo kale loo diyaariyey gaadiid kala duwan oo u fududaynaya hadba meesha ay tegayaan. Markan waxa aan siin doonaa madaxweynihii hore dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Cosoble, oo ka mid ah dadka maanta codkooda dhibta.
Raxmaan raxiim. Runtii aniga farxada ii tahay, taariikhna waa ii tahay, waayo doorashadan doorashadii ka horreysay tii waxay ahayd xilligii kacaanka Maxamed Siyaad oo hal sanduuq keliya iyo hal magac ay ahayd oo xisbiye iyo wax tartamaya aysan jirin. Laakiin maanta runtii uun liiska iyo qaabkaan u soo cadaynay iyo sida loo yimid iyo habsamida ay u socoto, runtii wax la heli kara ma aha. Oo waxa waayo waxaad arkaysaa in aad loogu diyaar garoobay doorashadan. Hadda dabcan ummadda Ilaahayna hadda waa taasaayoo soo baxday oo yacni cid la qasbay ma jirte, cid walba ayadaa soo kalahday. Oo saaka intaan jidka ku soo jiray xataa runtii sida muxuu ahaa yacni dadku ay u socdaan oo dhallinyaradu weliba ay u xusul duubayso, caqligaaga waa diidayaa. Marka hadda waa guul, waa maalin taariikhi ah, waa maalin muxuu ahaa runtii qofkii ka qaday uu ka shallaayi doono oo uusan heli doonin wax uu mustaqbalka uga sheekeeyo, yacni ama carruurtiisa ama jiilalka dambe ee uu yacni inuu qayb ka ahaa doorashadii maamul samayntii golihii deegaanka gobolka Banaadir. New York waa ka nabad badan tahay, Washington DC waa ka nabad badan tahay. Ila xaqiiqaa la rabaa in laga hadla, ma ogta? Ummad faraxsan, waddan nabada, magaalo nabada, yacni dad diyaar u ah inay doorashadooda qabsadaan, inay isdoortaan, cidday ku qanacsan yihiin ay doortaan. Marka hadde waxii warxumo tashiil meel walbuu joogaa, warxumo tashiil meel walbuu joogaa. Ummadda raba inuu been ka dhaadhiciyo, been u sheego, yidhaahdo muxuu ahaa doorasho dhici mayso, yidhaahdo muxuu ahaa hal xisbi keliya. Inta xisbiyada wakiiladooda ururada ah oo calaamadaha sitay waan arkayaaba ciiddaa ka badanba. Marka hadda waa hawl habsame u socoto waaye. Xaasidna sidiisa bannaanba dee dalka inuu xoroobo dadaa diidanaa, dalkan xornimo inuu qaato 1960-kii dad Soomaaliya oo diidan ayaa jiray. Marka dadka dad.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal. Xarunta dhexe ee warbaahinta qaranka Soomaaliyeed maanta ay kaga soo tubinayso doorashada golaha deegaanka ayaanu ku sugannahay. Sidaan barnaamijka kugu sheegnay, warbaahinta madaxa bannaan waxay kamid tahay warbaahinta maanta sida weyn uga qayb qaadanaysa tebinta doorashada golaha deegaanka ee maanta ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Iminka waxaa stuudiyaha igula sugan Diirshe Cali oo ka mid ah wariyaasha warbaahinta SBC. Diirshe, soo dhawow. Magaalada waa soo martay, ka Ka waran bal sida ay u socoto doorashada iyo doorkiina ku aadan warbaahinta, gaar ahaan SBC.
Waa tahay Yaxya, aad baad umahadsan tahay. Doorashada golaha deegaanka oo maanta ka bilaabatay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan Banaadir aan joogno, subaxnimadii saakay ahaa waxaynu xaadirnay degmada Kaaraan oo aynu markii horeba ka shaqo galnay. In ka badan 63 xarumood yaa lagu codeynaya. Dabcan in ka badan 290 tartamayaal, 27 kursi yaa halkaa yaala, laakiin tartamayaashu waa in ka badan 290. Dadku waxaad moodaa in ay doorasho hore u galeen oo kale markaad fiirisid nidaamka qaabka ay u dareerayaan. Ammaanku markaad fiirisid, laamaha ammaanku dabcan si weyn ayay kaga shaqeeyeen in shacabku ay si nabada u tagaan goobihii ay ku codeynayeen. Markaad martid jagboyntiyada magaalada, ma arkaysid askar ku dhibaato ku hayda shacabka oo goobta. Waxaad u malaysaa in shacabkii iyo booliisku ay aada isu fahmeen oo doorashada si weyn looga wada shaqeynayo. Dabcan waa markaad fiirisid bulshada, aad weydiisid dareenkooda in ka badan 50 sano kadib Soomaaliya ay doorasho sidan oo kale ka qayb galaan, waxaad u moodaa riyo u rumowday oo ay markii ugu horreysay ka qayb qaadanayaan. Doorashooyinka kalena dabcan si wacan ayay u socdeen, Yaxyow.
Warbaahinta madaxa bannaan ee maanta tabinaysa aad ka mid ahaydeen, waxaad ka wartaa bal isku socodka iyo fududaynta marka la yidhahdo warbaahinta. Tusaale, degmaad ka tagtay ama degmo kalaad tagtay ama degmo kalaad laga yaaba inaad tagtay, marka fududaynta dhaqdhaqaaqa iyo saxafiyiintu ay u haysteen inay degmo ka degmo inta isaga tagaan ama dhowr degmo ay tagaan oo ay xaruntii dhexaadeen halkaas aad noogu timaadaan, sidee ay ahayd?
Wallaahi in warbaahintii loo fududeeyo tibintii howlahan, waxaad moodaa in guddiga doorashooyinka iyo warbaahintii qaranka iyo bedi laamihii ammaanka gawaaridoodii ayaad moodaa in aad ay u daabulayaan wariyaasha oo meel walbo ay joogaan. Haddaad wacatid meel hebel aan joogaa, waxaan rabaa degmo hebel, markii inta gaari ku yimaado markiiba ku qaadayo meesha kale ku geenayo. Badina waxaan la socnay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Cabdikariin oo degmo walbuu tago ilaalada isaga la socotay ina qaadayo meel walba inagu daabuliyay. Marka sidaasaan u shaqeynayna.
Dareenka dadka aad wareysanayseen, dadka hadda codaynaya waxay u badan yihiin dad da'yar, dhalinyaro ah oo aan arkin cod la dhiibanayo. Dabcan Muqdishona markii u horeysay waaye muddo 57 sana kadib. Dareenka dadka aad wareysateen sidee buu ahaa?
Wallaahi lama soo koobi karo dareenka qofka shacabka ahi markiisii ugu horreysay. Dhalinyarta intaan la gaarin, dhalinyarta waa markoodii ugu horreeyay, laakiin waxaad arkaysaa dad da ah oo ciroolo ah oo weligood aanay doorasho arag, laakiin xilligoodii dhagaha un ka maqli jiray iyagoo jooga doorashada dhacaysa, laakiin dhagaha ka maqli jiray. Markaad fiirisid dareenka dadka lama soo koobi karo. Dadku aad bay u xamaasadaysan yihiin, gaar ahaan dhalintu iyagu qofkii hoggaanka u ahaa dooranaya uma malaysan kartid sida ay u dareemayaan dabcan.
Waa tahay. Saxaafadda marka laga hadlayo, gaar ahaan markay arrimaha doorashooyinku jiraan, saxaafaddu doorka ugu weyn ay qaataa waa inay dhexdhexaadin sameeyaan. Tusaale xisbiyadoo kale, arrimahaasi saxaafaddu maxay door ahayn ka qaadatay?
Bulshadu, warbaahinta iyo bulshada, dabcan warbaahintu waxay tegisaa dhacdooyinka waqtigaa dhacaya. Doorka ay ku leedahay doorashooyinkan marka la fiiriyo, gaar ahaan anigu shaqadeeda reportka ah, waa inaad xakameyn kartaa waxyaabaha qofka kale lidka ku ah sameynaya oo kale, maadaama doorasho laga hadlayo, qofka fikirkiisa isagoo xor u ah waa inaad haddana xakameyn kartaa waxyaabaha qaar.
Waa hagaag, Diirsha, waa mahadsantaa, kusoo noqon doonaa. Markana degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaan aadaynaa oo ka mid ah goobaha ay ka socoto codbixinta doorashada golaha deegaanka. Cabdulaahi Muxudiin Codka ayaa ku sugan.
16-ka degmo ee gobolka Banaadir ay ka socoto doorashada golaha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo guud ahaan tiradooda markii laysku soo xooriyo ay gaarayso 390. Degmada Boondheere waxay ka mid tahay degmooyinka ku jira kaalinta labaad, xubnaheeduna waa 21, waxaana sanduuqyada yaalla ee lagu codaynayo ee shanta qaybood ee degmadana siddeed xisbi ayaa ku loolamaya ama siddeed urur oo ay ka dhexaysaa, waana shan goobood iyo weliba 14 xarumood oo codadka lagu rido ayaa taalla. Waa xarunta degmada, waaxda Siinaay, dugsiga hoose dhexe ee Yaasiin Cismaan, xarunta gabdhaha agoonta ee Boondheer iyo weliba wasaaradda arrimaha gudaha. 21-kaasi xubnood ayay bulshada Boondheere oo inta hadda guddiga doorashooyinka qaranka uu calaamadiyey inay codaynayaan oo kaararkooda si nadiifa u haystaan ay tahay 9604 qofood ayaa guud ahaanba reer Boondheere ay ka qaateen kaararka.
9,000 ayaa waxay kala dooran doonaan 21-ka xubnood oo yeelan doonta degmada Boondheere. Degmada Boondheere waxay ka kooban tahay afar waaxood, waxayna leedahay calaamado ayada u gaar oo degmooyinka kale kaga duwan tahay. Matalan marka aan soo qaato degmada Boondheere, berisamaadka waxaa ku yiila shan wasaaradood iyo hal wakaalad, laba dugsi sare, afar dugsi dhexe, Taallada Daljirka Dahsoon, laba petrol station iyo weliba matxafka qaranka ay ku yiileen. Wasaaradihii ku yiila waxaa ka mid ahaa wasaaradda caafimaadka, waxaa ka mid ahaa wasaaradda boostada isgaarsiinta, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda warshadaha iyo weliba wasaaradda arrimaha gudaha. Labada dugsi dhexe ee dugsi sare ee ku yaalla Boondheere waxay ahaayeen dugsiga sare xisaabaadka iyo cabiraadda oo iminka ah University City iyo weliba dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Xasan Barsane. Afarta dugsi dhexe ee ku tira degmada Boondheerna waxay kala ahaayeen hoose dhexe 12-ka Oktoobar, hoose dhexe Wiilwaal, hoose dhexe Yaasiin Cismaan iyo hoose dhexe Kacaanka, walow hadda uusan shaqaynin dugsiga hoose dhexe ee Kacaanka. Taalada Daljirka Dahsoonna waa meel caana oo ay ka mid tahay calaamadda ama astaanta lagu yaqaano degmada Boondheere. Sidoo kale wakaaladii batroolka ummadda ayaa ku yiilay oo haddana ay tahay wasaaradda batroolka xarunteeda ah. Sidoo kale waxaa ku taalla hooyga kaydinta dhaqanka Soomaaliyeed ee matxafka qaranka ayaa ku yaalla. Inahaasi waxay ka mid yihiin inaha u gaarka ah degmada Boondheere, waana rajaynayaa daawadayaashu inay ka faa'iidaystaan. Cabdullaahi Muxudiin, xarunta codbixinta degmada Boondheere.
Aada u mahadsan yahay wariyaheena Cabdullahi Codka oo ku sugan degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Weli waxaanu ku jirnaa tabinteena tooska ahayd ee doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Iminka waxaa isudiyaha ugula sugan afhayeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Cabdifataax Faysal. Cabdifataax, soo dhawow. Su-aasha ugu horeysa raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, doorashadii codbixintii doorashada maanta waa bilaabatay, goorma ayaa qorshuu yahay in lasoo gabagabeeyo codaynta?
Waa mahadsan tahay Yaxye, adigii bahda TV-ga qarankaba. Siduu qorshuu yahay, horena aan u sheegnay, guddoomiyuhuna saaka aroortii 6dii aroornimo furay doorashada laguna dhawaaqay. Waxa ay bilaabatay saaka 6dii, waxayna ku eg tahay 6da galabnimo galabta. Dabcan sidii aan dhowr jeer hore ugu celcelinayna, mar kale waxaan ku celinaynaa, haddii qofka isaga oo safka ku jira ay ku dhacda saacadda 6da wuu codeyn doonaa, balse qofkii 6da kadib mara nasiib darra ma codeyn doono. Haatan guddoomiyuhu saaka wuxuu soo kormeeray dhowr meelood aan ku wehelinayay kormeerkaas. Dabcan shaqo fiicana socotay, dadku waa soo wada baxeen. Marka siduu qorshuhu yahay 6da galabnimo inay xiranto galabto insha Allah.
Marka qofkii ka dambeeya ama safka ku jira ama kadib ha yimaadee, macnaheedu waxay tahay inaanu maaragtay?
Maya, qofkii safka ku jiro ay saacaddu 6da ugu dhacdo, xilliga ay doontaa ku gaarto, wuu codeyn doonaa. Qofka isagoo saf ku jiro safafku way dheeraan Laakiin qofkii kadib yimaado, 6da kadib yimaado baan codeyn doonaa.
kadib yimaada. lixda kadib.
Laakiin qofkii isagoo safka ku jira haddii 6da ku dhacdo, waa loo shaqeyn doonaa ilaa iyo inta ay ku gaarto waqtiga doontaa noqoto.
Waa tahay, markii dhammaato 6da codaynta maxaa xiga?
Dabcan waxaa xigi doona dee sida doorashooyinka caalamka iyo adduunyadaba ka dhaca, taasna tan waxba kama duwano, waa lamid in sanaadiiqdii dib loo soo aruuriyo, codadkii la tiriyo. Taasna guddoomiyaha iyo guddiga ayaa insha Allah ku dhawaaqi doona howlahaas xiga.
Marka waqtiga natiijada shaacinteeda waa wax dhiman?
Waa wax dhiman, taasna guddoomiyaha iyo guddigan u dhaafeena insha Allah saacadaha soo socda wax walba oo detailsna la wadaagi doona.
Muuqaalo baraha bulshada lasoo dhigay iyo kuwa aan baahinay waxay tusayeen in si weyn dadku ugu soo baxeen maanta codbixinta doorashada. Waxaan arkayna dad qaba baahiyaha gaarka ah oo lagu waday baaskiil ama wheelchair waxaa loo yaqaano. Guddiga dareenka laga qabay doorashada maanta iyo ka qaybgalka dadka markii laisu fiirsho, sidee buu yahay?
Yaxya, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qabaa ka dhawaajisay. Qofkii ugu horreeyey ee saaka gobolka Banaadir cod dhiibta wuxuu ahaa muwaadin dadka baahiyaha gaarka qabaa degmada Wadajir oo guddoomiyuhu ka furayay. Dabcan wax ku dhow 60 sano dee dalka magaaladan doorasho kama dhicin. Doorashana dee fikir iyo dad ka haysta ama qof dee nasiib u yeeshay inuu adduunyo kale kusoo noolaado soo codeymayo, qof dee inta badan dhallinyaradeena jiilka duruufaha adag dalkan kusoo koray macnaha doorasho u leedahay uun maqal un bay ku ahayd. Marka dee wax koobaad marka ay dhacayaanna waa wax iska sunno rabaani oo adduunyada dhan ka jir, dadku way ka falceliyaan. Laakiin waxa marka la arkaa waxaa la yidhahdaa allele waxbaa socda.
Bilowgii haddaa dib ugu laabano, markii guddiga la dhisay, diiwaangelinta dadku bilowgii hore wax kale ka aaminsanaa, laakiin maalmihii hore dadka codsanaya in dib loogu sii dhigo diiwaangelinta. Si lamid a hadda kaar qaadashada mar walba, marka dadku way baraaruga, wacyiga bulshadana waa soo kordhayaa. Dadweynuhu maanta si fiican ay usoo baxeen kaar qaadashadii, in ka badan half a million a qaadatay, 500,000 kor u dhaafayso tiradu guddoomiyuhu ku dhawaaqay. Taas waxay ku muujinaysaa dee dadku inay shacabku rabitaankooda kusoo baxeen, maantana ay banaanada u joogaan. Marka waxaa isleeyahay diiladu aaday u fiican tahay, rajadu aaday u fiican tahay, dadkuna baraarugooda aad u sarreeyaa. Maanta dadkaan soo aragnay dad baahiyo gaar qabo, dad diyaara, dad aan qasbanayn, dad iskoodu soo baxay, dad raba inay codkooda ku ceelbaxaan, nabadna ku codeeyaan. Marka waxaa isleeyahay insha Allah maanta si guulay noogu dhammaan doontaa. Maalin taariikhiya qormaysa 25-ka Disembar 2025 inay maalmaha kale ka duwanaataan rajeynayna, ay noqoto maalinta loo astin doono dimuqraadiyadda.
Waa tahay, korjoogteynta caalamiga marka laga hadlayo, ka waran ayaka iyo kasoo qaybgalkeeda doorashada?
Dabcan hadda qaybtan aan tooska uga tabinayno doorashooyinka, hadhowtana waa gudahana dee liveka waa lasoo tabin doonaa. Korjoogteynta caalamka meelaha observersa jooga, wakiilada ururada jooga, xarun walba iyo goob walba ee doorasho ka dhaceyso ururada, wakiilada ururada u dirsadeen, observerskii bulshada rayidka ka socday iyo way joogaan, iyo saxaafadii madaxa banaaneed. Marka meel walba si daahfurnaana daacadnimo ah in guddiga shaqaalahana loogu dhaariyey inay dadkaas ugu adeegaan, dadweynuhuna rabitaankooda cidda ay doonaan inay u codeeyaan. Taasina si wacan ay u socotaa. Dabcan dadweynahan waa loo soo bandhigi doonaa qeybta observerska internationalka, iyo markii hadda guddoomiyaha ayaa la wareegi doona qeybtaas, waa in la wadaagi doonaa insha Allah, saxaafadda waa la wadaagi doonaa. Marka waxaa is leeyahay maanta waa maalintaas weyn ee taariikhiga ah.
Waa tahay, ugu dambeyn su-aasha guud Cabdifataax waxay tahay, dadku doorasho noocaana marka laga hadlayo jiilkeena ma aanay arkin. Marka aan tusaale degmadan waa beri oo hadda aan kusugana aan ka codeynayo, qofka aan codkayga siinayo muxuu ii qaban doonaa? Sidee se kula xisaabtami karaa?
Wax dhan ee la rababa waxay tahay hadda dee duruufihii dalka iyo dowladnimadii kadib iyo muddo dheer kadib, dee maanta ugu horeysa horta la codeynayo. Maanta wadday fujeexi doontaa, waddadaasay jeexdana waxay noqon doontaa waddo isla xisaabtana. Dabcan hadda sida dee caadada dowladnimadeena, dee guddoomiyaha degmada lasoo magacaabaa, wasiirkaaga waa lasoo magacaaba, wax kastoo naloo magacaabay yihiin. Maanta kadib guddoomiyaha degmada doontaba ha noqotee uu qofka maanta ku codeeyey, dee isagaa doontay kaas golihiisa deegaankuu doortay, golihii deegaankaa dooratay berri coday kaa rabaan. Hadday maanta wax qaban waayaan oo ay fadhiid kaa noqdaan oo ay waddo kuu dhisi waayaan, nadaafad ka shaqayn waayaan, amnigaaga wax ka qaban waayaan, maalmo kadib coday kaa soo doonan doonaan. Maalintaas haddee qofka waa taqaa, waa baratay waxtarkiis, qofkii wax qabtayna waaba adaaba abaal marin doono oo dhihi doono ni wax fiican noo qabatee noo sii joog, kii aan wax qabanina naga tag, bulshadaa dhihi doonto. Marka fursaddaas maanta waxaa furantay dadku inay la xisaabtamaan golahooda deegaanka. Hadda golo deegaana dadku la xisaabtamaan ma jirno, dee golo deegaana loo soo magacaabo ama guddoomiye loo soo magacaabay arki jireen. Marka waxaa isleeyahay maanta waxaa degmo walba oo gobolka Banaadir u furantay isla xisaabtan dhab ah, dadka canshuurtooda laga qaado, nidaamkii degmadooda inay la xisaabtamaan golahooda deegaanka, weydiiyaan: ani canshuur bixiya ah, maxaa wadadeeda loo dhisi waayey? Maxaa amnigeyga wax looga qaban waaye? Maxaa iskuulaadkeyga wax deegaankeena horumar looga sameyn waaye? Marka waxaa isleeyahay jihadaas furantay ayaa waxay tahay mid waxweyn mustaqbalka Soomaaliya wax ka bedeli doonta.
Ugu dambeyn, muwaadinka Soomaaliyeed ee maanta codeeyey kaarka haysta codbixinta, kaarkiisuba halkaasuu ku ogyahay mase anfacad dambe ayuu u leeyahay?
Dabcan dadkii la diiwaan geliyey daatay ku jiraan, serverada guddigu hayay gacanta ugu jiraan, waa xog asturan, privacy daatada adduunyadana la marsiiyey. Dabcan hadda maanta nidaamkii iyo sharaxaadii iyo daawanaysa qofka markuu processka soo maro, kaarkiisa la hubiyo, kaarka layr baa lagu qabanayay in uusan kaar been abuura ahayn caddaynayo oo system guddigu waxayeeya. Processkaas marka lasoo marsiiyey, kaarka waa la duleelinayay. Sababta loo duleelinayo waxay tahay qofkaas inuusan isku dayin meel kale oo ka tirsan degmadaasu kaar ka haysto, hadduu meel ka codeeyay goob kale inuusan isku dayin. Marka laakiin qofka dee daatadiisii waa loo hayaa, beritoole iyo doorashooyin kalena dee guddigaa nala waagi doono wixii laga sameyn doono. Qofkana wixii khadda farta loogu gelinayo faryareyda su kaarkana loo duleelinayo waa qofku inuusan mar labaad isku dayin inuu goob kale ka codeeyo.
Musuqmaasuq meeshaas
uusan musuqmaasuq suga imaan oo daahfurnaan u timaado.
Aada u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdifataax Faysal, afhayeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed, oo isugula sugnaa istuudiyaha dhexe ee warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaynaa Cabdifataax Inuu nagu soo noqon doono si aanu wax badan ugala soconno. Maanta sida uu sheegay ilaa iyo 6da maqribnimo ama 12ka maqribnimo ayay socon doontaa doorashada codbixinta. Marka intaas hawada ayaanu ku jiri doonaa. Cabdifatax, waxaan rajeynaya inaan isku soo noqon doono. Weli waxaanu ku jirnaa tabinteeni tooska aheyd ee doorashada codbixinta golaha deegaanka. Waa tahay, intaas aan ku dhaafno heestaasi doorashada aad ee ay inoo qaadayeen kooxda Hiddo. Heestaasi waxaa alifay Abwaan Xirso Dhuux. Weli waxaan ku jirnaa tabinteena tooska aheyd ee doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Saxaafadda madaxa bannaan waxay ka mid tahay warbaahinta maanta ka qayb qaadanaysa tabinta doorashada golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho, haddii aan lahayn TV, website iyo sidoo kale radio. Iminka waxaa stuudiya ugula sugan Faysal Cabdi Faarax oo ka tirsan warbaahinta Kalsan. Faysal, soo dhawow. Magaalada meelo badana soo martay, sidee wax u socdaan?
Yaxya, marka hore waa kaga mahadcelinaya, aad mahadsan tahay. Xilli hore oo saakaya ayaan maaragtay shaqadan wax ka bilownay, waxaana runtii sida ay wax u socdaan marka la fiiriyo ay tahay si aad iyo aad u wanaagsan. Dadku waxa ay diyaar u yihiin oo ka muuqata sida ay ugu faraxsan yihiin in markii ugu horreysay ay ka qayb qaadanayaan oo ay dhiibanayaan codkooda doorashada. Aroortii hore ay degmooyinka inta ugu badan aniga waxaa ku jiray ribootarada la socday guddiga doorashooyinka iyo wufuudda kale ee kormeerka iyo booqashada ku marayay degmooyinka. Marka degmooyinka Wadajir, Dayniile iyo kuwo kale oo Hilwa, Kaaraan ay ku jiraan ayaan dhammaan soo marnay. Intii halkaas aan maraynay marka waxaa runtii arkaynay dadyow safaf dhaadheer ku jira, kuwa qaarkood iyadoo qoraxdu hayso ay haddana taagan yihiin in ay weli meeshii safaf ku jiraan. Mararka qaar is weydiinayso niyo qofkan bal muxuu usii taagay ama mararka qaar haddana waxaa muuqata dadka qaar in ay keentay rabitaan iyagu in ay maaragtay ku faraxsan yihiin wax aysan weligood arkin oo isbeddel arag in ay codkooda dhiibtaan ah, bal inay arkaan, ay ka dhabeeyaan oo ay codeeyaan.
Dadka magaalada Muqdisho aan joogin saaki waxay ka aaminsan yihiin magaaladu magaalo xirxiran, goobo ganacsi aysan jirin, dad kaloo socda aysan jirin. Marka soo martay magaalada, waa sidee adeegyada dadka iyo businesska iyo isku socodkii dadka? Gaadiidka waa ognaa ma jiro, laakiin isku socodkii dadka iyo ka waran.
Aada umahadsan tahay. Marka la fiiriyo isku socodka dadku aaday maragtaa u soconayaan, qaarkood raxan raxan ayagoo u socda arkaysaa oo goobaha codbixinta tagayo. Sidoo kale waxaa jiro gawaari oo shaqeynayo, basas iyo gawaari kale oo ay ku buufsan yihiin oo buufsan oo guddiga doorashooyinka ah iyo kuwo kale ayaa maaragtay magaalada ka shaqeynaya. Dadkuna shacabka waa dad way socdaan, meelaha dukaamada iyo irduhu u ballaqan yihiin oo furan yihiin oo adeegyada qaar dadku waa ay ka heli karaan. Intii indhahaygu ay qabanayeen waxyaabihii oo intii aan socodka ku jirnay aan arkay waxaa ka mid ahaa dad aad u da' ah oo wayeelo ah oo Ka qayb qaadanaya dad kale oo maaragtay baahiyaha gaarka ah qabo oo lixdoodii lixaad aysan u dhammaystirnayn ayaa arkaysaa. Intii socdaalka waddada cadiga laamiga aan qaadaynay, dhacdo alla kulanaa jirtay oo ahayd nin oo wuxuu watay ilmo yar watay oo waddadu joogay. Ninkaas safarka wafdigeena ku imaaday, taliyaha booliiska iyo guddoomiyaha guddiga. Marka waxaa dhacday in loo istaagay oo gaari Cabdibila ah la saaray oo la yiri meeshii u baahan yahay hala geeyo. Marka sidaasa loogu fududeeyey. Marka howluhu si aad inay u kala socdaana moodaa oo doorashadu ay dadku ay usoo dareereen. Labo ayay dadku u qaybsan yihiin: kuwo weli aan maaragtay la soconayo oo indhaha ku haya bal waxaan sidee yihiin oo isha kala socda, iyo kuwo kale oo xamaasadii soo waday oo qaarkoodna lug ku tagaya, qaarkoodna ayagoo safka ku jira oo xilli hore kaasoo horreeyey aa arkaysa. Marka dareen aad u farxad leh ayay muujinayaan, waxay kuu sheegayaan ay taariikh tahay. Dadka qaar iyagoo xataa da' ay ku leeyihiin aniga codeen ma soo arkin, doorasho dadbanaa arki jiray. Marka runtii wax aad iyo aad u wanaagsanaan indhaha waa qabanayan.
Aad u mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Faysal Cabdi Faarax oo ka tirsan warbaahinta Kalsan oo igula sugnaa stuudiyaha dhexe ee warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Warbaahinta madaxa bannaanna waxay ka mid tahay saxaafadda maanta ka qayb qaadanaysa tebinta doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Dad badan oo saakay codkooda dhiibtay ayaa saxaafadda la hadlay, waxayna ka hadleen dareenkooda ku aadan in ay codkooda dhiibtaan. Waa kuwaana dadkaasi oo ka hadlaya siday u arkaan codkooda ay dhiibteen maanta.
Maanta doorasho horta markuu horreysay miyaa hore u soo codaysay?
Horta Waxaa waaye Horta magacayga waxaa la yidhahdaa Shiro Qoore.
Magacaaga igu bilow marka.
Anigoo weligay intaan noolaay saddex sanduuqoo Siyaad Barre meel soo dhigtaan arkay oo dadka lagu qasbaayo, laakiin iyo kaar laysiyo meel la iskugu tago fayl loo gelaayo codkaaga dhiibaysa berigaa igu hora. Jiilkan hadda jirna berigaa ugu hora. Waxaan rabnaa nin walba dalkan waa kala tegey, nin walba nina dowladow aada, nina meel cidlaa miyaa fadhiisto dadka tuugo waaya asagoo meelaha wareega. Waxaan leeyahay kaarka ha la qaato, ha la codeeyo, nin dadka ha la dirsado. Aniga kuwa ana matelaaya oo jidka soo qaatay oo xildhibaanaan ahay, madaxweynaan ahay iska dhahayaa noo imaan jira, laakiin beriga codkaynaan ku ciilbaxaynaa. Waxaan rabnaa dowladnimadu waa inay shaqayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Caftaaxan Barqadle. Waxaan ahay murashax u taagan golaha deegaanka degmada Wadajir. Waxaan saakay fayl u soo galay in aan codkayga dhiibto, aan doorto qofka aan la rabo ama ururka siyaasadeedka aan la rabo in ay ku guulaystaan kuraasta taalla degmada Wadajir. Waxaan aan aad iyo aad uga faraxsanahay in aan saakay helay xuquuq. Aniga da'daydu waxaan jiraa 35 sano. Xuquuq weligay aanan helin ayaan saaka helay. Ilaahay ayaanan uga mahadinayaa. Waxaan kaloo u mahadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ka dhabeeyey ballanqaadkiisii bulshada ee ahaay in doorashada sanadkaa ay noqon doonto qof iyo cod, qof walibana uu dooro doono qofka asaga uu rabo. Waxaan helnay saakay xuquuq muwaadin oo ah inaan codkeenna dhiibanno, aan dooranno qofkii aan rabnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxaan ka codsanaynaa siduu ballantii horeba uu noogu qaaday noogu fuliyey in uu inta dhimanne uu noo fuliyo, oo xildhibaanka federaalkuna uu ku yimaado qof iyo cod, madaxweynaha jamhuuriyadduna uu ku yimaado qof iyo cod. Waxaana uu noo sheegay ama uu saakana tusay derbi shub ah oo qolooyinka ay noo sheegi jireen inaan la jibi karin, in uu saakay noo jibiyey uuna fudud yahay in la jibi karo. Aad aa umahadsantihin.
Bal waxaa sharaxaad naga siisaa maanta dareenkaaga ku aadan doorashada markii ugu horreysa aad galayso.
Maasha Allah, horta magacayga Shamse Axmed Maxamedaa lee dhahaa. Degmada Wadajiraan kaarkaan ka qaatay, iyadaana hadda ka codeeyey. Maanta si gaar ee farxad ii gelinaya, maadaama aan weligay waa la codeeyey le aan maqli jirin, laakiin maanta aniga aan codeeyey, codkayga aan ku ciil baxay. Insha Allah bilahi tawfiiq Allah, inta kasoo talisana ajir iyo xasanaad.
Waa tahay. Bal ka waran degmada Wadajiraa ku dhalatay, maxay kaaga dhigtaa maanta inaa codeysa?
Farxad weyn ay iiga dhigantaha maanta, ma la soo qiyaasi karo. Weligay Allah kooble lii keeni jir maana coday codkaada ku ciilbax maa lagu doortaa ma wax dooro, maanta iigu horreyso, alxamdulilah.
Soo dhawow, bal magacaaga iigu bilow, kadib waxaad ii sheegtaa dareenkaaga ka warran saaka.
Waa dhowahay. Magacaygii waa Yunis Abshir Cabdulle oo loo yaqaano Kornelaala. Horta dareenkayga saaka waa dareen fiican oo dareen oo farxad badan weeye. Farxadda intay iga badataa Meeshii aan ku diri lahaa derbiga ama waxaan ku tirtay shaatiga. Marka waxaan leeyahay farxaddii waxaa waaye doorashadii igu horreysay 2002dan dhashay, 23 sana jiraa, doorashadii igu horreysay waaye. Dadkii dhallinyartii soo isku soo wada baxeen waa aragteen. Marka maanta farxad noogu wanaagsan ma jirto. Maantoo kale iideenoo tahay. Maantoo kale haddaanaan heer Muqdisho ama ciyaal Xamar iideenoo tahay. Marka waxaan leeyahay insha Allah waxyaa inta kaloo dhimanne inay hagaagtaan rajeynaa oo qof walba oo ku tusaale qaato maanta doorashada ka dhacaysa Xamar. Waa doorasho xalaal ah, waa doorasho heshiis lagu yahay, waa doorasho dhallinyartii isku soo wada baxday. Marka waxaa leeyahay guulaan u rajeynaa dhallinyarta Soomaaliyeed insha Allah.
Ma bilaaba. Soo dhow, maanta waa codaysay. Nin aad u yaraa tahay horta, ma gaartay codayntii?
Haa, waa waqti codaynta waa gaarnay, waa ku dhawaad TV-ga. Maanta aad baa u faraxsannahay inay
Fartana tusi bal inaa codaysayna kala aragnay.
Waa kana.
Kaarkaaga codaynta weli ma soo codaynin? Hadda codayn rabtaa?
Hadda codayn rabaa.
Haye, kaarkaaga tusi si u arkaan dadkaasi u arkaan. Haye, kaarkaaga codaynta waaye. Haye, bal ka warran, Wadajira ku dhalatay, maanta ma codaynaysaa?
Maanta codaynaya, waa ku faraxsanahay in la gaaro maalmihii barwaaqada ahaa oo qof walba codkiisa ku cilo baxo. Oo dhallinyaradana oo aabbayaashan waxay soo arkay inaan aragna aad ugu faraxsannahay.
Cod muxuu kaaga dhigan yahay? Maanta inaa codis muxuu kaaga dhigan tahay?
Maanta inaan codeeyo waxay u dhigan yahay qofka ugu habboonahay la quman oo aan isleeyahay wax badan oo loo qabanaya inaan doorano. Ee laga dhigan tahay.
Haye, maxaa ka filaysaa marka qofkaas marka? Waxaa ka rabta maxay yihiin?
Wallaahi qofkaas waxaa ka rabnaa inuu waddankeena sii horumariyo, xil baa u dhiibanay oo codkeena baa u
Magacaygu Cabdiraxmaan Gaardi. Waa ku faraxsanahay inaan maanta tago degmada Wadajir. Aniga waxaan ku dhashay degmada Wadajir, waxaan ku koray degmada Wadajir, waxaan ku barbaaray isla degmadan. Weli ma arkin in doorasho saan oo kale ah inta laisku soo baxo kaararka codadka la qaato. Marka waa markii ugu horreysay, waana ku faraxsanahay inaan imaado degmada, aan kaarkayga dhiibto, qofkaan rabana aan u codeeyo marka.
Maxay kaaga dhigan tahay marka maanta codkaaga muxuu kaaga dhigan yahay?
Wallaahi riyooyin aan ku taamayno oo muddo aan ku taamayno oo aan ka maqlaynay waddamada jaarkana oo kale sida Etoobiya oo kale, Kenya oo kale inay doorasho galaan. Marka tanoo kale waxay la mid tahay inaan sida adduunka kale aan u horumarno kale aan dadka sida waddamada kale aan horumarnay. Waana ku faraxsanahay inaan maanta aan anoo dhalinyaro ah oo aan lisoo qasbin oon lisoo riixin codkayga aan dhiibto. Dhallinyarada waxaan rajaynayaa inay maanta ay tahay fursadooda qaaliga ee maanta ay codkooda ku dhiiban karaan. Waxaan u maleynayaa inaan ka bixi doonno siyaasi iyo oday dhaqameed iyo hebel hebel inaan ka bixi doonno. Marka waxaan dareemayaa in aan ay tahay sanadkii dhallinyarada, sanadkii fursadda dhallinyarada ay lahayd. Marka aad aan ku faraxsanahay, waxaan rajaynaynaa.
Ay, soo dhawow, bal ka waran dareenkaaga saakay, nin dhallinyaraa tahay, weligaa ma ku firtin inaad codeyso horta?
Wallaahi weligey horta ma ku fikirin, laakiin doorashadan waa ku fikirin inaan codeeyo. Ma fahantay? Aadaan ugu faraxsanaa saaki ilaa hadda dareenkey in yacni bannaanka uu soo bixiyo waa raaliyan ka ahay. Micnaa waa sugaayey. Waa haddana waa soo codeyey, alxamdulilah.
Maxay kaaga dhigan tahay inaad codeyso? Maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi horta dareenkeyga
Dhallinyaraa tahay dabcan, waddankiisa jooga, burbur ku soo jira intaas. Maanta maxay kaaga dhigan tahay inaad codeyso? Codkaagiina dhiibato muxuu
Horta aniga nabad.